Marka walaalayaal, xaqa saddexaad oo gabadha lagu leeyahay waxa weeye inay ninka maamulka faraha uga qaado. Gurigu waa bulsho yar, maamul buu u baahan yahay. Haddaan maamul jirin waxba hagaagi maayaan. Ana alamiir wa anta amiir, faman yaquudu alximaar hadday noqoto oo nin kasta maamul uu sheegto inuu isagu wax maamulaayo, wax ma hagaagayaan. Sidaa darteed ayaa gaalada waxaa arkaysaa shirkad yar waxay ku leeyihiin waa in mudiir iyo maamul leedahay, laakiin qoyskii iyo gurigii waxay ku leeyihiin maamul ma jiro. Carruurtu waa xor, islaantu waa xor, ninku waa xor, wax maamula kama jiro. Dan kaley ka leeyihiin, ujeeddo kaley ka wataan. Marka waxaa la rabaa gabadha muslimadda inay maamulka ninka u dayso. Hadduu yidhaahdo inakeen guri halkaasa baan ku geynayaa, magaalo halkaasa baan ku geynayaa, waddan hebel baan ku geynayaa, waa yahay bay leedahay. Shandadeeday soo qaadanaysaa, gudhubgudhub kale ma jirto. Maxaa yeelay reerka isagaa u taliya. Maayeerihii qoyska isaga weeye, qoyska isagaa qoyska xakuma, isagaa u taliya, isagaa howlaha kala diraaya, isagaa looga dammaynayaa. 1000 urur hadday gaaladu samaystaan iyo 1000 qaanuun haddii gaalada ka soo fulo, wax laga dhegaysanaayo ma jiro. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa baa tal. Raggu, Rabbi wuxuu leeyahy, raggu waa kuwa u taagnayaasha badan dumarka dushooda. Waxaa laga wadaa iyagaa madaxa, iyagaa u taliya, iyagaa howlaha kala diraaya, iyagaa looga dammaynayaa. Haween iyo carruur tali maayaan. Haweentu shaqo gaaray leedahay. Hooyada iyada waa jaqsiintii iyo xanaanadii iyo korintii iyo barbaarintii iyo tarbiyadii, isagana waa hoygoodii iyo cuntadoodii iyo tacliimtoodii iyo tarbiyadoodii iyo maamulkoodii. Maamulka iyo qiyaadada isagaa iska leh. Wuxuu ku taliyey inay aqbasho baa lagu leeyahay. Isagana ninkana shareecaddaa xakunta, wax diinta waafaqsan Rabbina raalli ka yahay waa inuu ku taliyaa. Amaa ninkii odaga ahaa hadduu ku taliyo waxaan diinta waafaqsanayn, dheg loo jalaq sii maayo. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati khaaliq baa taal. Marka aan leeyahay maamulka raggaa leh, macnaha waxa weeye dumarka lalama tashan karo maaha. Dumarka waa lala tashanayaa, arrinta waa la rogrogayaa.
Waa la wada fadhiisanayaa, laakiin go'aanka ugu dambeeya ninkaa iska leh. Ilaahay baa u dhiibay. Qur'aanku kariimkaa buu ku sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd wa bimaa anfaquu. Rabbi wuxuu yidhi raggu iyagaa u taagneen badan dumarka dushooda. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu tilmaamay sababta ragga loogu dhiibay maamulka. Sababta ragga loogu dhiibay ayaa Rabbi sheegay. Waa laba sababood buu yidhi. Mid waa dheeraad oo Ilaahay baa siiyey, midna iyagaa kasbaday. Bimaa fadala allaahu, dheeraadka Ilaahay siiyey waa alcaqlu waaltaxamulu waalsabru waalxikma. Wuu ka caqli badan yahay, wuu ka maskax badan yahay, wuu ka xoog badan yahay, wuu ka xikmad badan yahay, wuu ka adkaysi badan yahay, wuu ka go'aan fiican yahay. Taas waa dheeraad Ilaahay uu ragga siiyey. Tan labaadna Rabbi wuxuu yidhi iyagaa kasbaday oo bimaa anfaquu, bisababi infaaqihim, bixinta ay bixiyeen sababteed, oo kharajaadkii raggii baa bixinaya. Haddii meherkii la saaray oo masruufkii la saaray oo marashadii la saaray oo minihii lagu hogan lahaa lagu hoyan lahaa la saaray oo wixii kharaj baxaayay ninka la saaray, maamulkana in loogu daro xaq buu yeeshay. Marka walaalayaal, maantay taa cagsigeed baa taagan. Dumar badan maantay raalli kama aha maamulka inay qaataan, ma oggola. Gurigii iyadaa u talinaysa, carruurtii iyadaa u talinaysa, waxbarashadoodii iyadaa maamulaysa. Xitaa gabdhihii hadday waaweynaadaan oo guur gaaraan iyadaa u talinaysa. Aabbihii aaway? Halkan buu iska fadhiyaa, ma hadli karo. Raggaan ka hadlaayo ma aha, raggaan ka hadlaayo ma aha ragga la leeyahay waddanka gaaladay joogaan oo naagaha u taliya. Laa, maaha. Hunaa cindanaa fi Soomaal intaa ka daran, Soomaaliyaa ka daran. Gabadhii waxay rabtaa ninkii iyada qabay ee mas-uulka ka ahaa inay u taliso. Waxay leedahay: anigu haweenay baan ahay, haye, xaq baan leeyahay, ilmahayga inaan u taliyo baan rabaa. War Allah subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaati, toddobada samo korkooda ayuu Rabbi aayad qur'aana ka soo dejiyey oo Nebi Maxamed ku soo dejiyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, oo Rabbi leeyahay: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. See maamulka carruurta u qaadanaysaa? See waxbarashadooda adigu uu talinaysaa? See meeshay degaayaan adigu ugu talinaysaa? See meeshay wax ka barashanayaan adigu ugu talinaysaa, u maamulaysaa? Waa cajiib. Waxaad arkaysaa kuwa baadiyahaa jira, iska baddaa kuwa magaalada jooga, mid baadiyahaa joogta oo bihii la kumaan oqoon oo diin aan waxba ka garanayn, waxay rabtaa carruurta waxbarashadeedii inay iyadu maamusho. Beri hore Baa waxaa dhacday dhowr sano ka hora ayaa nin odaya wuxuu i yidhi, ilmahan waxaan rabaa inaa wax ii barto. Waxaan ku yidhi, diintaan baraynaa insha Allah, iskoolka dib ugu dhig, diinta ha fahmo. Waa iga aqbalay. Hooyadiisoo baadiyo joogta baa waxay leedahay, wiilkii iskoolkii maxaa loo gey waayey? Ma u jeeddaa? Ilaa markii dambe uu ku khasbanaaday in la kaxayo. Marka walaalayaal, gabdhaha waxaan leeyahay, arrintaasu aad maamulka qabsanaysaaniin waa arrin macsiyo ah, waa jariimo, waa dembi, cara Ilaahay baa ka soo degaysa. Maamulka carruurta ragga u daaya. Guriga haddaad weeye qoftaan la hadlaayo qof kasta ma aha, waa qofta Ilaahay iyo Nebi Maxamed rumaysan, waa qofta og berri inay qabrigaa madow galayso, waa gabadha og adduunkan inay ka tegayso. Waa inay maamulka faraha ka qaaddaa, way la tasho ka dhaa, taladana waa la rogrogi ka dhaa. Laakiin ninkaa iskale, maadaama aanu shareecada khilaafsanayn, maamulka lagu qabsan maayo. Marka xaqaasuna waa xaqa saddexaad oo ninku leeyahay, gabadhana laga rabo inay aqbasho.